Laba saaxiib oo aad isugu dhow kana soo jeeda xaafad dadka xoogsatada ah oo ku taalla waqooyi bari dalka Faransiiska ayaa ugu dambayn isku arkay mid ka mida kulamadii ugu waaweynaa ee noloshooda. Cusmaan Dembele iyo Upamecano ma ahan oo keliya inay ka soo jeedaan isku magaalo ee waxay ahaayeen isku xaafad. Waxay ku noolaayeen guryo iska soo horjeeda, waxayna wada dhigan jireen iskuulka. Waxay u wada ciyaari jireen koox deegaanka ah, kubadda cagtana waxay ku barteen isla garoommadii rafka ahaa ee xaafaddaasi. Midkood waxa uu noqday garab weerar ku guulaystay Ballon d'Or-ka kadib markii lagu tilmaamay inuu ku fashilmay Barcelona, halka kan kalena uu noqday mid ka mid a daafacyada dhexe ugu fiican Yurub, inkastoo yaraantiisii uu qabay cudur afka kaga dhacay, taasoo ku qasabtay inuu ka cabsado xitaa hadalka. Kadib sannado badan oo ay qaadeen waddooyin kala duwan, waxay mar kale ku kulmeen semifinalka Champions League oo ka dhacay carrigooda Faransiiska, waxayna casuumeen dhammaan dadkii xaafadahooda si ay u yimaadaan oo u daawadaan. Tigidhada basaska, funaanadaha iyo wax walba iyaga ayaa bixiyey si dadka xaafadahoodu ay u daawadaan wiilashii ay isla soo koreen oo ku loolamaya mid ka mid a habeenada ugu waaweyn ee Champions League. Balse si loo fahmo sababta ay daqiiqadahaasi muhiimka u yihiin, waa inaynu dib ugu noqonnaa magaaladoodii. Magaaladoodu caan kuma aha kubadda cagta sida magaalooyinka Baariis iyo Marseille. Waa xaafad isku raran ah oo dadka xoogsatada ahi ay degan yihiin, kubadda cagtuna aysan ahayn wax si nidaamsan loo barto. Garoommadu ma fiicna, ciyaaruhuna ma abaabulna, balse halkaas ayay labadooduba ku soo baxeen. Xawaaraha iyo inuu yahay midaan la saadaalin karin Cusmaan Dembele iyo awoodda jireed ee Upamecano, la qabsiga degdega ah, ku ciyaarista cadaadiska iyo tartanka joogtada ah, dhammaantoodba halkaas ayay ka soo bilowdeen. Sheekada Cusmaan Dembele kuma bilaaban filashooyin waaweyn. Ma uusan ahayn ciyaaryahanka ugu fiican akaademiyadda ee dhammayska tiran. Xitaa markii uu ciyaarayay kooxdii deegaankiisa, isaga iyo Upamecano waxaa loo arkayay ciyaaryahan hiboolaha, balse aan weli bislaanin. Tababarayaashiisu iskuma aysan dayayn inay si xad dhaafa u hagaajiyaan, sababtoo ah waxyaabaha uu u baahnaa si uu isagu u noqdo ciyaaryahan gaar ah waxay ahaayeen waxyaaba aan la beri karin ee loo baahan yahay inuu isagu si dabiiciyana isu saxo. Markii uu wareegay kooxda Rennes, waxay ahayd tillaabadiisii ugu horreysay ee weyn noloshiisa. Rennesna waxay magaaladiisa u jirtaa qiyaastii 250 ilaa 300 oo kilomitir, balse dhaqan ahaan waa isbeddel weyn. Waxay ahayd markiisii ugu horreysay ee u galo nidaam si adag loo maamulo, jadwal tababar, xeelado iyo jimicsi jireed. Qoyskiisa, gaar ahaan hooyadiisna, aad ayay u dareemaysay in riyadu ay markan u muuqato mid dhaboobaysa, balse looga baahan yahay dadaal. Waxaana uu ku bilowday waayihiisa kooxda heerka B-da oo markaasi ka ciyaaraysa heerka shanaad. Ma jirin buunbuunin iyo inuu ahaa xidig weyn. Waxa uu ahaa wiil daayar oo isku dayay inuu la qabsado nidaamka, isagoo aan luminin waxyaabaha ka dhigaya mid gaara. Tababarayaashii Rennesna waxay sheegeen inay adkayd in isaga la isu dheelitiro, sababtoo ah waxa uu tababarka ku samayn jiray waxyaaba aan cid kale samayn karin. Waxay isku dayeen inay qaabeeyaan isaga iyagoo aan lumin waxyaabaha uu halista ku yahay. Waxyaabahaasina waxay ku muuqdeen faahfaahin yar oo markii dambe noqotay mid isaga lagu aqoonsado. Labadiisa lugood ayuu si isku mid u adeegsan jiray, xitaa saaxiibadiisu mararka qaarkood waa ay la yaabi jireen. Waxaa jiray wakhtiyo uu istaagaya inuu rigooro tuurto isagoo aan cidina garanayn lugta uu ku laadi doono. Si la mida orodkiisa, kalsoonidiisa iyo inuu isticmaalayo midig iyo bidixduba ma ahayn wax qarsoon. Sidaas ayuuna si dabiici ugu ciyaari jiray. Weligiisna ma uusan yeelan lug uu si gooniya ugu tiirsanaado, waayo uma baahnayn. Markii ugu dambayntii uu soo dallacay kooxda koowaad ee Rennes sanadkii 2015kiina, waxa uu weli ahaa midaan la saadaalin karin. Xilciyaareedkiisii ugu horreeyey ee Ligue 1-kana waxa uu dhaliyey 12 gool iyo shan gool caawin, laakiin tirooyinku si dhaba uma muujinaynin waxa uu yahay. Uma uusan ciyaarayn sidii ciyaaryahan nidaam ku shaqaynaya ee waxa uu ciyaarayay si dabiici ah oo ka jawaabaysa ciyaarta wakhtigaasi. Daafacyadu ma aysan akhrin karin, sababtoo ah ma jirin waxyaaba uu si joogtaa u sameeyo oo lagu fahmi karo. Halkaas ayayna wax walba si xawaara looga korayeen. Borussia Dortmund ayaa la wareegtay sanadkii 2016kii, halkaasna waxay ahayd deegaan ugu dambayn la jaan qaadaysa ciyaaryahan noociisa ah. Dortmundna wakhtigaasi waxay ahayd koox ku habboon ciyaartooy sida Dembele, da'yar ah, xornimada jecel oo loo ogol yahay inuu halis qaadan karo. Waana markii ugu horraysay oo la arkay nooca dhammayska tiran ee Cusmaan Dembele. Waxa uu weli ahaa mid aan la saadaalin karin, labadiisa lugood isku si ugu ciyaaraya, welina awood u leh inuu wax ka abuuro meel aan waxba ka jirin. Balse hadda waxaasi oo dhan waxay ka dhacayeen nidaam si fiican u xoojinaya awooddiisa, gaar ahaan weerarada degdega ah iyo inuu heli karo meelo bannaan oo uu xawaarihiisa ku muujiyo. Hal xil ciyaareed ayuu ku dhaliyey 12 gool isagoo caawiyey 20 kale, waxaana uu noqday mid ka mid a ciyaartoyda daayarka ee ugu wax soo saarka badan Yurub. Way adkayd inay kooxuhu xal u helaan, waayo ma jirin lug uu daciif ku yahay, mana la saadaalin karin tallaabadiisa xigta. Dhammaadkii xilciyaareedkana Dembele mar dambe looma arkaynin keliya wiil hiboolaha oo Faransiisa ee waxaa loo arkayay mid ka mid a garabyada ugu halista badan qaaradda Yurub. Markaasna Barcelona ayaa ka bixisay wax ka badan 100 milyan oo euro sanadkii 2017kii si u bedela Neymar. Halkaasna sheekadiisu waxay ka noqotay mid waaliya. Barcelona uma aysan soo iibsan inuu yahay ciyaaryahan dhammaystiran ee waxay u iibsanayeen inuu yahay fikrad noqon karta mustaqbalka mid weyn. Koox sida Barcelona ah, gaar ahaan wakhtigaasi, ma lahayn dulqaad ay ku sugto fikrad mustaqbal. Neymar ayaa baxay, laakiin kooxda dhexdeeda waxaa weli joogay Lionel Messi, Luis Suarez, Andres Iniesta, Gerard Pique iyo Busquets. Dembelena waxa Uu galay jawigaasi isagoo 20 sano jir ah. Xilligaas ka horna lama uusan kulmin cadaadis noocaas ah. Wakhtigu waxa uu ahaa mid aad u adag, waxaana uu yimid isagoo ah mid ka mid a ciyaartooyda ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta, balse xilligaasi weli waxa uu ahaa dhaqan ahaan ciyaaryahan da'yar ah oo aan fahmi karin waxa ay dalbanayso heerka sare ee kubadda cagta. Kadibna jirkiisa ayaa bilaabay hoosu dhac weyn. Dhaawac muruqa ah ayuu galay, kaasoo uu muddo dheer la maqnaa. Kadibna dhaawacyadu waxay noqdeen kuwa isxiga. Barcelona waxay noqotay mid la kulmaysa xilli kasta xaaladaasi adag. Waa uu soo laabanayey, wax yar ayuu hibadiisa ku iftiimayey, kadibna dhaawac iyo dhaleecayn ayaa mar kale bilaabanaysay. Waxa ugu niyadjabka badanna waxay ahayd in hibadiisu aysan weligeed lumin. Waxaa jiray ciyaaro uu ekaa sidii ciyaaryahankii Barcelona ay ka filanaysay: xawaarihiisa, labada lugood ee uu isticmaalayo, baasaska lama filaanka ah iyo dhammaystirka aan cidina filaynin. Laakiin weligiis ma uusan helin joogtay inuu ku ciyaaro xilciyaareed dhammaystiran. Dadkuna waxay bedeleen aragtidooda ah inuu mustaqbalka noqon karo ciyaaryahan weyn, kalsoonidiina waxay isu beddeshay inuu noqdo hibo khasaartay. Xitaa Dembele qudhiisa ayaa qirtay arrintaasi, waxaana uu sheegay inuu waqtigiisa ugu badan khasaariyey intii u dhexaysay 2017 ilaa 21, islamarkaana tababarayaashu ay uga digayeen in dhaawacyadu ay ku soo noqon doonaan haddii uusan si dhaba u shaqaynin. Taasi waxay ka dhigaysaa sheekada Barcelona mid aan keliya ku koobnayn nasiib xumo. Dhaawacyadu waa ay jireen, balse sidoo kale waxaa jiray bisay la'aan. Waxa uu ahaa ciyaaryahan hibo cajiiba leh oo ku noolaa cadaadis waaliya, kooxduna ay uga baahnayd inuu si dhaqsaa u qaangaaro. Xitaa markii Xavi Hernandez uu yimid oo uu bilaabay inuu dib u dhisay kooxda, dhaawacyadii iyo xusuusihii hore weli waa ay sii jireen. Waxaa la arkayay ciyaaryahan ka bislaaday dhinaca go'aan qaadashada, goorta fursad la abuuro iyo goorta la fudeeyo ciyaarta, laakiin xasuusihii Barcelona iyo dhaawacyadii ayaa weli sii jiray. Markii ugu dambayntii uu wareegay kooxda Paris Saint-Germain sanadkii 2023-kii, uma aysan muuqan inay la soo wareegeen ciyaaryahan weyn oo cusub ee waxay u muuqatay inay dib u soo noolaynayaan. Wuxuu ku soo laabtay dalkiisa isagoo isku dayaya inuu dib u soo ururiyo hibadiisii sii lumaysay. Xilciyaareedkiisii ugu horreeyey ee PSG na muhiim ayuu u ahaa, sababtoo ah isla markiiba ma uusan noqon xiddigga ugu weyn ee kooxda. Waxa uu la ciyaaraya Kylian Mbappe, kooxduna weli waxa ay sidatay haraaga xiddigihii superstarska ahaa ee PSG. Neymar iyo Messi ayaa baxay, Kylian Mbappena waxa uu muuqday mid ku dhow inuu baxo. Dembele waxa uu dhexda kaga jiray PSG laba nooc ah. Waxa uu samaynayay caawin, shaqo adag iyo hal abuurnimo, balse isagu ma uusan ahayn xudunta sheekada. Wax walbana waxay isbedeleen markii uu tegey Kylian Mbappe. Luis Enrique wuxuu awood u yeeshay inuu dhiso koox wada shaqaynaysa halkii ay ku tiirsanaan lahayd hal xidig oo weyn, koox wada raacanaysa, wada weeraraysa oo wada difaacanaysa. Nidaamkaas ayaana keenay Dembele inaan mar dambe loo arkin xidig garab weerara oo halisa. Waxa uu noqday furaha wax walbe. Isbeddelka ugu weynna waxa uu ahaa in afka hore loo wareejiyo oo uusan noqon lambar 9-kii qadiimiga ahaa ee uu ahaado weeraryahan raacasho badan samaynaya oo dhexda tegaya si uu isugu xidha garbaha weerarka, islamarkaana dib ugu soo laabanaya bokiska si uu noqdo gooldhaliye. Si lama filaanana dhammaan qaybihiisii kala duwanaa ee xirfaddiisa ayaa isku xirmay. Midaan la saadaalin karin sidii carruurnimadiisii, ku xooggan labada lugood sidii xilligii Rennes, khatar ku ah weerarada degdega ah sida xilligii Dortmund iyo waxbarashadiisii farsamo ee xilligii Barcelona, dhammaantoodna waxay ka dhigeen mid bislaaday oo qangaarnimo muujinaya. Waana sababta xilciyaareedkiisii 2025-24 uu u dareemayay mid gebi ahaanba ka duwan kuwii hore. Tirakoobyadu waa kuwo waaliya: 35 gool ayuu dhaliyey, 14 kalena waa uu caawiyey. Laakiin isbeddelka ugu weyn ma aha tirooyinka, waa awoodda iyo saamaynta uu ku yeeshay ciyaarta. Ma ahan ciyaaryahan samaynaya kulamo yar oo qurux badan, balse hadda isaga ayaa hogaamiye raacashada, dejiye xawaaraha ciyaarta, go'aamiyana kulamada knockout-ka. Waxa uu isu beddelay ciyaaryahan fahmay in hibada qiimaheedu ay keliya tahay marka ay kooxdu isku kalsoon tahay. Luis Enrique ayaa sheegay kadib finalkii Champions League inuu siin lahaa Dembele Ballon d'Or-ka. Keliya ma ahan goolashiisa iyo koobabka uu qaaday, balse waxa uu ku mutaystay siduu u difaacday iyo sida uu u raacanayay kooxaha kale. Waxa uu ku tilmaamay hogaamiye dhaba. Taas ayaana si fiican u sharaxaysa isbeddelka Dembele. Dembeligii hore waxaa lagu qiimayn jiray waxa uu sameeyey keliya marka uu kubadda haysto. Dembeliga Ballon d'Or-ka ku guulaystayna waxaa lagu ammaanaa inuu wax walba sameeyey marka uusan kubadda haysan. Sababtaa darteedna Paris Saint-Germain ayaa ku guulaysatay Champions League, mana aysan ahayn guul caadiya. Waxay si buuxda u burburiyeen Inter Milan, iyagoo finalkii ku garaacay 5 gool iyo waxba. Dembele waxa uu sameeyey laba caawin, balse taasi si buuxda oo muujinaysa bandhigiisa garoonka. Waxa uu lahaa raacasho joogto ah, dhaqdhaqaaqyo aan xadidnayn, khatar joogta ah ayuuna ahaa, sida inuu yahay daafaca ugu horreeya iyo weeraryahanka ugu horreeya. Tanina waxay ahayd noocii ciyaaryahaan ee ay Barcelona u malinaysay markii ay iibsatay, laakiin hadda ayuu dhammaystirmay oo bislaaday, islamarkaana maareeyey dhammaan dhibaatadii iyo dhaawacyadii uu soo maray. Markii uu soo istaagay masraxa Ballon d'Or-ka ee Baariisna, dareenkiisa ayaa noqday mid si buuxda loo fahmi karo. Ronaldinho ayaa magaca akhriyey, ciyaaryahan hore oo isaguna ku soo bandhigay farsamo saaxira Barcelona. Dembelena waa uu soo baxay oo masraxa soo fuulay. Ma ahan markaan wiilkii dahabiga ahaa ee waagii hore, balse waxa uu noqday ciyaaryahan dib u dhisay sumcaddiisa gebi ahaanba. Waxa uu mahad celiyey PSG, Luis Enrique, saaxiibadiisa Rennes, Dortmund iyo Barcelona, laakiin markii uu bilaabay inuu ka hadlo qoyskiisa, gaar ahaan hooyadiisa, ayuu oohin bilaabay. Wuxuu markii dambe sheegay inuusan rabin inuu ooyo, balse markii uu ka hadlay dadka garabkiisa taagnaa ayuu ilmada ceshan waayey. Waana sababta daqiiqadahaasi ay u ahaayeen mid.
Mid gaara. Hooyadiisu ma aysan arkin oo keliya isagoo Ballon d'Or ku guulaysanaya ee waxay aragtay xilligiisii tuuladiisii, waxay aragtay waayihiisii Rennes, waxay aragtay isagoo ka tegaya guriga, waxay aragtay dhaawacyadiisii, ciwaanadii warbaahinta, shakigii dadka iyo sannadihii la isweydiiyey inuu yahay hibo khasaartay. Markii uu ooyey ma ahayn oo keliya farxad ee waxay ahayd nafis. Waxa uu ka nafisayay dhammaan noocyadii kala duwanaa ee culaysyada noloshiisa, ugu dambaynna ku soo ururay hal daqiiqada uu guulaystay. Haddii sheekada Dembele ay ahayd mid ay adag tahay in la xakameeyo, markaan sheekada Upamecano waa sheekadii ahayd ciyaaryahan u baahnaa inuu helo codkiisa ka hor inta uusan wax kalaba samayn. Yaraantiisii Upamecano waxa uu qabay cudur afka ku dhaca. Isaga qudhiisa ayaana si fiican uga hadlay, waxaana uu sheegay inuu ka cabsan jiray inuu iskuulka ku hadlo, sabuuradda horteeda istaago, amaba uu xitaa dadka la hadlo, sababtaa waxa uu ka baqayey inay ku qoslaan. Cabsidaasina waxay la socotay ilaa iyo carruurnimadiisii oo dhan. Ma ahayn garoonka dhexdiisa, balse meel kasta oo kale. Kubadduna waxay noqotay meesha keliya ee cabsidaasi ay ku baxdo, waayo halkaas laguma qiimayn jirin sida uu u hadlo ee waa sida uu u ciyaaro. Xilligaasna xitaa ma uusan ahayn difaac dhexe ee waxa uu ahaa weeraryahan. Goolal ayuu dhalin jiray, waxaana la barbar dhigi jiray Emmanuel Adebayor. Wuxuu ka ciyaarayay boosas kala duwan, isagoo ciyaarta ka baranaya dhinacyo kala duwan. Marka aad maanta daawato sida uu weerarka qaybta uga yahay iyo sida uu uga soo baxo daafaca isagoo oo kubadda jiidanaya, iyo sidoo kale kalsoonida uu ku toogto marka uu fursad helo, dhammaantoodba waxay ka soo jeedaan noocii weeraryahan ee uu ahaan jiray. Uma eka daafac hadda baranaya inuu weerartamo ee waxa uu egyahay weeraryahan weligiis aan lumin dareenkaasi. Markii uu soo korayey, hal shay ayaa noqday mid iska cad. Jir ahaan waxa uu ka horreeyey ciyaartooyda kale ee da'diisa ah, waxaana uu ahaa mid ka xoog badan, dheereeya, islamarkaana halista qaata. Taasina waa sababta fudud ee sharaxaysa sababta uu u jooga heerka sare ee kubadda cagta. Awooddiisa jir ahaaneed ayaa u oggolaatay inuu noqdo daafac aad u xooggan, islamarkaana ka hor yimaado weeraryahanada oo kubadaha halista ahna tiigsada, oo dib u soo laaban kara masaafo aad u dheer, islamarkaasna weeraryahanada kula tartami kara dhinaca xawaaraha. Markii uu ka tegey kooxdii deegaankiisa kuna biiray kooxda Fluminense FC, noloshiisa ayaa isbeddeshay. Ma ahayn keliya goobtii uu joogay, balse qaab dhismeedkiisa ayaa isbeddelay. Fluminensena tababarayaashu ma aysan daawanaynin hibadiisa oo keliya, waxay bilaabeen inay qaabeeyaan. Waxay garteen in ciyaaryahanka fahmaya dhaqdhaqaaqa weeraryahanku uu si fiican u fahmi kara daafacashadiisa. Sidaa daraaddeed ayaynay difaac ugu celiyeen. Halkaasna wax muhiima ayaa ka dhacay oo ma ahayn keliya dhinaca xeeladiisa kubadeed ee balse waa shakhsiyaddiisa. Daafac dhexe ahaan waxa uu mas-uul ka yahay abaabulka, wada xidhiirka iyo hagidda difaaca dhexe. Isaga qudhiisa ayaana sheegay inuusan haysan doorasho kale oo aan ka ahayn inuu ku qasban yahay inuu hadlo. Kubadda cagta ayaana beddeshay noloshiisa. Wiilkii ka cabsan jiray inuu fasalka ku hadlo hadda saaxiibadiisa ayuu hagayaa, tilmaamaya dhaqdhaqaaqyadooda, islamarkaasna qaadaya mas-uuliyadda waxa garoonka ka dhacaya. Tababarayaashiisii xitaa waxay siiyeen kabtanimada heerkii daayarnimada si uu maskax ahaan u koro. Si tartiib tartiibana cabsida ayaa u yaraatay. Noloshiisa ka baxsan kubadda cagtana sidoo kale waa ay dhisaysay mas-uuliyaddaasi. Waxa uu ka caawin jiray hooyadiisa inuu u qaado sanaatuuq culus oo suuqa uu la geyn jiray, diyaarinta goobta shaqada ee subaxdii iyo xitaa ilaalinta marka ay kelinimada ku shaqaynayso. Uma uusan arkayn wax cadaadisa ee waxa uu arkay wax iska dabiiciya. Taasina waxay dhistay dishbiliinkiisa, isla xisaabtankiisa iyo joogtayntiisa. Markii uu wareegay kooxda Red Bull Salzburgna, maskaxdiisa ayaa si kale loo tijaabiyey. Waxa uu ka tegey Faransiiska markii ugu horraysay, waxaana uu galay nidaam u baahan xawaare iyo cadaadis joogto ah. Difaaca dhexe waxa uu ciyaarayay high line, cadaadiskuna aad ayuu u xoogganaa, khaladaadkana si deg dega ayaa la isugu ciqaabayey. Laakiin halkii uu dibudhac muujin lahaa, Upamecano waa uu sii xoojiyey ciyaartiisa. Awooddiisa jir ahaaneed ayaana u oggolaatay inuu ka soo kabto xaalada aysan inta badan daafacyadu ka soo kaban karin. Fahamkiisa dhaqdhaqaaqyada weeraryahanada ayaana ka caawinayay inuu khatarta sii odorosi karo. Waxa uu sidoo kale halkaasi ku hagaajiyey qayb muhiima oo ka mid ah ciyaartiisa. Waxa uu sheegay inuu door bido inuu ku difaacdo isaga oo taagan halkii uu si deg dega dhulka ugu dhici lahaa. Sababtaa darteedna waxa uu sheegay inuu tackle ka sameeyo marka uu hubo. Isxakamaynta xilliga uu tackleka samaynayana waxa uu sheegay inay noqotay furaha horumarka noloshiisa. Markii uu ku biiray kooxda RB Leipzigna, wax walba waa ay sii horumareen. Halkaas ayaana si buuxda looga arkayay labada dhinac ee qaab ciyaareedkiisa. Mararka qaarkood waxa uu ekaa mid ka mid ah daafacyada ugu fiican Yurub, xoog jir ahaaneed, kubadka qaadasho iyo inuu jebiyo nidaamyada weerar ee kooxaha kale. Quarterfinalkii Champions League ee 2020-ka ay la ciyaareen Atletico Madrid ayaana taasi si fiican u muuqatay. Laakiin semifinalkii isla tartankaasi ee PSG ay la ciyaareen waxa uu muujiyey dhinaca uu daciifka ka yahay. Mararka qaarkood waxa uu ku soo degdegaya weeraryahanada soo weeraraya, taasoo keenaysa in boosas bannaan ay helaan PSG oo ay ku ciqaabaan fursadahaasi. Halkaasna farqiga u dhexeeya awooddiisa daafacasho iyo nuglaanshihiisa ayaa ka muuqatay. Qaabkaasina waxa uu sii socday tan iyo intii uu ku biiray kooxda Bayern Munich, halkaasi oo qalad kasta uu noqday mid qiimo qaaliya ku kaca. Waxaa jiray wakhtiyo kalsoonidiisa kubad haysashadu ay sababtay khaladaad waali ah.
Balse isla ciyaarahaasi waxaa la arkayay sababta loogu aaminay heerka sare ee kubadda cagta, inkastoo khaladaadka qaarkood ay goolal horseedayeen. Horumarkiisa Bayern Munichna ma ahayn inuu bedelay aqoonsigiisii lagu yaqaanay daafacnimadiisa, ee waxay ahayd inuu hagaajiyey wakhtiga go'aan qaadashada saxda ah. Markii uu gaaray heerka ugu sarreeya ee xulka qaranka Faransiiskana, koritaankiisa ayaa si buuxda u soo muuqday. Faynalkii koobka adduunka ayaa lagula soo bilaabay Raphael Varane, waxaana ay sameeyeen daafacasho weyn wakhtigii dheeriga ahaa. Mar dambena ma uusan noqon daafac hiboole ah oo keliya, ee waxa uu noqday daafac lagu kalsoon yahay. Taariikhdaas oo dhanna waxayna xasuusisay ciyaartii semifinalka ee PSG iyo Bayern. Hadda Dembele ma ahayn wiilkii jilicsanaa balse qaaliga ahaa, ee waxa uu galay kulankan isagoo ku guulaystay Ballon d'Or-ka, islamarkaana ah wejiga cusub ee PSG. Dhinaca kalena waxaa joogay Upamecano oo aan ahayn keliya daaficii Bayern Munich ee finalkii World Cup-ka tegey, balse ah wiil ay isku tuulo ka soo jeedaan, isku xaafad yihiin, guryahooduna ay daris yihiin. Kulankanna waxa uu lahaa sheekooyin kala duwan. Upamecano ma uusan difaacaynin keliya weeraryahanka ugu fiican PSG, waxa uu iska difaacayay saaxiibkiisii yaraanta, ku guulaystaha Ballon d'Or-ka iyo ciyaaryahanka ugu halista badan ee aan la saadaalin karin dunida. Waxayna ka dhacaysaa ciyaartu dalkiisa Faransiiska, waa semifinalka Champions League-ga, iyadoo ay daawanayaan dadkii ay isku xaafadda ahaayeen. Haddii uu jiro qof garoonkaasi jooga oo fahmi kara dhaqdhaqaaqa Dembele, waa isaga. Marka uu Dembele beddelo jihada ciyaarta oo uu dhaqdhaqaaq waaliya sameeyo, Upamecano si waaliya uma jawaabaya, ee waxa uu garanayaa dhaqaaqaasi. Xilli horena waxa uu sii tegayaa halka uu tegi karo wiilkii ay yaraantii isku xaafadda ahaayeen. Garoonka dhexdiisana waxaa jooga dad ka soo jeeda tuuladoodii oo si toosa u garanaya labada wiil ee iswajahaya. Cusmaan Dembele iyo Upamecano ayaa bixiyey tigidhada basaska iyo funaanadaha si ay dadka xaafaddooda u keenaan Baariis. Ka hor ciyaartaasna waxaad arkaysaa sida ay muhiimka ugu ahayd qoysaskaasi iyo asxaabtaasi dariska la ahayd inay bannaanka garoonka joogaan iyaga oo xidhan funaanadaha PSG iyo Bayern Munchen. Gudaha tuuladoodiina carruur ayaa waddooyinka ka daawanaya laba ciyaaryahan oo xaafaddooda ka soo jeeda oo ku kulmaya mid ka mida kulamada ugu waaweyn dunida. Kadibna ciyaarta ayaa bilaabatay, waxayna noqotay wixii la filayey. Semifinalka Champions League-ga oo ku dhammaaday 5-4. Ciyaar labada dhinacba waali ahayd, weerar joogto ah, xawaaro waali ah iyo nooca ciyaar ee islamarkiiba dadku ay ugu yeeri karaan El Clasico. Dembele waxa uu ciyaaray sidii qof doonaya inuu taariikh sameeyo, laba gool iyo hal gool caawin. Rigoore ayuu si deggan u dhammaystiray, goolka labaadna waxa uu si sahla uga dhaliyey Manuel Neuer. Mar walbana waxa uu samaynayay dhaqaaqyo beddelaya ciyaarta, laakiin sheekada waxaa sii qurxinaya waxay ahayd dhinaca kale. Upamecano waxa uu ahaa qofkii wajahayay waxaasi oo dhan. Waxa uu daba socday Dembele, xawaare ayuu kula tartamayey, kubadaha ay ku loolamaanna qaarkood waa uu kaga guulaysanayey. Inkasta oo kooxdiisa shan gool laga dhaliyey lagana adkaaday, waxa uu ciyaaray mid ka mida kulamadiisii ugu fiicnaa. Isaguna gool ayuu dhaliyey, kubadda soo dhisideeda ayuu qayb ka qaadanayey, waxaana uu si degdeg uga falcelinayay fursadaha halista ah. Waxaa jirtay hal dhacdo oo waxaasi oo dhan soo koobtay. Dembele ayaa kubad la dabamaray daafacyada Bayern Munchen, xaaladaasi oo kalena ciyaarta ayuu go'aamiyaa, laakiin Upamecano kama uusan harin ilaa iyo dhammaadka. Dhaqdhaqaaqiisa ayuu akhrinayey, waa uu sugayey, kadibna waxa uu go'aan qaatay xilligii saxda ahaa. Ma ahayn oo keliya xawaare iyo daafacasho, ee waxay ahayd inuu yaqaano wax walba uu Dembele samayn karo.